Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii shalay u sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in Ankara ay diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato dhammaynta colaadda Ruushka iyo Ukraine. Hase ahaatee, dalabka Erdogan waxaa ku gacan saydhay Ruushka kadib markii afhayeen u hadlay madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in Erdogan uusan dowr dhexdhexaadin ka ciyaari karin soo afjaridda dagaalka 28-ka bilood socda. Madaxweyne Erdogan oo la hadlayay Putin mar ay ka wada qayb galeen shir madaxeedka ururka iskaashiga Shanghai ee SCO ee ka socda Kazakhstan ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in nabadeyn cadaalad ah oo ku habboon labada dhinac la samayn karo. Laakiin afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin Dmitry Peskov ayaa arrintaasi meesha ka saaray. Mar uu la hadlayay TV laga leeyahay dalka Ruushka ayuu sarkaalkani ku gaabsaday: "Maya, suurtagal ma ahan." Ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku aadan sababta Ruushka u diidayo in Turkiga uu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee Kiev iyo Moscow. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhanka kale sheegay in isaga iyo Putin ay ka wada hadleen dagaalka Gaza iyo sida ugu habboon ee loo soo afjari karo colaadda Syria.